Hadal badan ma loo baahno runtii. Marka ugu horeysa waxaa rabaa inaan aad iyo aad idinkaga mahad celiyo shaqada la isku xil saaray ee la qabtay, Machadka Caafimaadka Qaranka inuu u jeestay, welibana on timely, ayadoo maanta adduunka uu ku dhawaaqay public health emergency on mpox. 2 saac ka hor WHO waxay soo dirtay, maxaa la yidhahdaa, public health declaration. Africa keliya ma aha, Latin America uga dhacay. Waa idin diray documentiyada wasiirkii Khayre iyo ah African CDC na waxay ku dhawaaqday public health emergency declaration maybe 15 hours ago, statementiga African CDC. Doctor Siciida si fiican u sheegtay, viralka hadda badan oo kala duwan waa midka halista badan oo dhimashadiisa aada u badan tahay. Kan kalena maybe, maxaa la yidhaahdaa, 99% survival waa la dhahaa. Waa intaa. Reportka aad iyo aad aa u qurxiseen, laakiin hal waxaa rabaa inaan ansaxo cilmi ahaan. Cudurkan waa cudur viral ah oo zoonotic disease ah. First contact, first management iyo case detection waxaa iskale dhakhaatiirta internal medicine iyo infectious disease, not the dermatologist. Waxa la arkaayo waa sign, the disease and the cause specialist la rabo inuu waajaho waa internal medicine aan ah. Marka focuska surveillance-ga iyo idinka dhumin, ha ku wareerina dermatologist. Maybe inay mararka qaarkood ay ka dhacdo inaa cases la waayo haddii focuska la saaro dermatologist. Isbitaalka Martini waxaa jooga dhakhtar dermatologist ah oo shaqaalaha rayidka ka tirsan oo 6 maalin jooga. Marka xogtaasna waa idinka khaldan tahay, ansax oo dowladda wasaaradda caafimaadka ay leedahay, oo welibana civil servant staff ah oo specialist dermatologist ah oo 6 days OPD ay u xiran tahay. Maxaa la dhahaa, waaba haddii loo baahdo. Laakiin cudurkan iyo manage gareyntiisa iyo handle gareyntiisa, multidisciplinary approach, iyo marka ay imaato in la daaweeyo symptomatic issueska ama differential diagnosis ah ayaa laga yaabaa dadka u baahan inay maareeyaan waa dadka cudurrada faafa iyo tropical medicine iyo emergency, public health emergency. Macnaha dadka cudur goobidda iyo symptomatologyga iyo treatment optionska iyo lagala tashtana meel walba saas waaye. Documentiyada aan idinla wadaagay ku jiraan oo hadda African CDC uma ilaa dalik. Wasaaradda caafimaadka iyo Machadka Caafimaadka Qaranka waa hal. Aad iyo aad waxaa rabaa wasiirna u dhiirigeliyo in la wada shaqeeyo. Coordinationka waa life saving element. Haddii qolo kasta gees gees u orado, dhib weyn ha dhacayo. Mpox keliya ma aha, cudurrada faafa ee public health emergency-ga, gaar ahaan emergency diseaseka issuega ay qabaan, waxaa culayska weyn ka jira habkeena annaga cudur goobidda ama surveillance-ga. Cases badanaa laga yaabaa inay dhumaan. Wadamada hadda Khayriin ay ka hadlaysay iyo horumaraya, yacni waxaa waaye case detectionka iyo reporting mechanismka iyo suu iskugu xiran yahay iyo alert issuega lagu jiro ayaa qayb weyn ka ah. Annaga aadaa loo kala daadsan yahay. Intaan maqnaa waxaa la ii sheegay laba kiis in la jiifiyey isbitaalka, kadibna dadka ay self discharge qaateen. Self discharge walwalka uu leeyahay waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay bilaabato stigma issues oo ayadan u baahan in dadka laga wacyigeliyo. Intaas waa ararta guud oo aad aan rab inaan u dhiirigeliyo wasiir hortaada. Coordinationka iyo habsami umaareynta cudur dilaacyada waxay u baahan tahay isku xirnaan. Qof walbana waa loo baahan yahay. Khayriyaan aad uga soo wada shaqeyno COVID-19 risk management, risk communicationka waa loo baahan yahay, portal entry waa loo baahan yahay, plan and information waa loo baahan yahay, public health specialist waa loo baahan yahay, elements wax ka qabanaya macnaha inta waaye macnaha oo basiibo inaan la kala noqonin waaye. Macnaha issueska haddii waa focuska naga dhumaya. Marka coordinationka, effective coordinationka aad iyo aad aan rabaa inaan u dhiirigeliyo. Effective coordinationka wasiirkaasi fiican u caddeeyey, mandate-ka NIH uu ku sheegay. Public Health Emergency Operation Center aan leenahay, waxaa leenahay kawaadir u tababaran, FATP baranaan leenahay. Macnaheedu waxaa waaye lesson learning baranay, wixii hore wax badanaa laga yaqaanaa. Hadda waxaa u baahannahay kaliya inaan apply gareyno oo aan dadka u yeerno. Macnaha culays weyn kama jiro. Isbitaalka Martini aad iyo aad uga mahad celinaa agaasimaha. Xalayna waa is aragnay. Wasiirkana qayb weyn uu ka qaatay isolation centerkeeni burbursanay dib aa u dhisan. Ilaahay cudurka naguma keenay. Isolation center oo hadda 20 sariir ah oo xiran oo isbitaalka leeyahay oo iyabaha uu wasiirkana siiyey aan ku dhisanay, yacni brand new ah, macal sariiraha yaalla iyo kulli ay cusub yihiin. Macnaha marka ay imaato response on mpox, anaka faryareeya ka nahay, waa case management. Aada u fahamsantiin surveillance-ga, trainingka, RCC aa ka muhiimsan. Laakiin haddii xanuun cudur la helo, center idin diyaarsan waa heleydin. Swabska oo bukaanada imaada laga qaaday iyo waxaa la raadinaya WHO iyo shaybaarka, waxaan u malaynayaa inay in isku xir ay u baahan tahay keliya. Case detectionka aada ugama warqabo, ma rabo inaan sameyn, laakiin sanadka hore markii laga shakisanay waxbay qaadeen testiga, dibaddaana la geynay. Tababaradii iyo guidelineska uu u baahnay shaqaalaha horta anaka waa siina, anaa bixiyey mpox iyo case managementiga iyo treatment iyo empirical care shaqaalaheena Martiini waa siinay. Session ee hadda SMA qabanaysana waa ka bixin rabaa, backgroundkayga infectious disease. Tababaradaas waxaa ugu talagalna haddii laa qadara lah case imaado in dadka la baro xanuunkan muxuu yahay, calaamadihiisa muxuu yahay, qofka hadduu soo rito laga badbaadiyo inuusan dhimanin.
Inay dadka hore
Idinka iyo dadka coordination ka shaqeeyana waxaa waye inuusan faafin chain of transmissionka iyo in la yareeyo burden of the disease, culaabtiisa ayaa muhiim ah. Marka aasa waa diyaaraan nahay, laakiin Martiini keliya kuma filna. Darisaa idin la nahay, waa arki kartiin, testiga waa samayn karnaa, laakiin haddii cudur dilaaca la predict gareynayo oo aad u faafahay uu jiro, centers badan waa laga maarmaana isleeyahay Agaasim Xuseen, gaar ahaan maamul goboleedyada. Out of box in laga fakaro waaye arrinta oo testiga. Wasiir wax ka dhihi lahay, wasiiro, waddankan wuxuu u baahan yahay inuu ka xoroobo, maxaa la lahaa, international partners oo ah anaga aan isku filnaan. African CDC wadamada ay iclaamisay oo ay sameysay kama tabar xumin. Aadaa ugu mahad celinaya agaasima markuu hadlaya, runtii waa ku diirsaday inuu private engagement uu sameeyey, inuu SMA la kulmay. Waxyaabaha Ilaahay nagu guuleeyey COVIDka waxaa ka mid ahaa wadamo badan oo Ghana weyn ay ka mid tahay, Liberia, oo testiga capacity lahayn aan yeelanay, maxaa yeelay private sectorka engage gareen. Marka waxaa rabaa inaan aada u dhiirigeliyo inaan isku filnaano. PCR badan waa yaalaan magaaladan, viral zoonotic disease reagent lasoo gato iyo shaqaale loo tababaro, inaanan WHO ka sugin, u barya tagin, oo Macadka Caafimaadka Qaranka uu iska xil saaro, uu u mobilize gareeyo, Somali owned, Somali led uu ka dhigo. Macnaha aadaa rabaa inaan u dhiirigeliyo arrintaas oo delayga badan ee ka sugidda iyo bureaucracyga issuegan iyo culeyska lagu saarayo, lagu leeyahay ma taqaanid, ma kartid, waxaa laga yaabaa inay halis ku geliso. Taladaas oo testiga aad iyo aada rabaa inaan u dhiirigeliyo. Tababarada oo dadka la siinayo aad iyo aad u dhiiri. Wacyigelinta wasaaradda ee sameysay oo hadda boorarka lagu dhejiyeyna in af Soomaaliga kuwa loo tarjumay idaacadaha la geeyay aad iyo aad, si dadku ay u imaadaan, stigmahane meesha uu uga baxo. Xanuun dilaac markuu imaado, waa kusoo gabagabeynaya wasiir, waxaa jiraahdo wax la yidhaahdo infodemic, information fake ah in la bixiyo. Meesha keliya ee xogta xanuunkan laga qaadayo inay ahaato Macadka Caafimaadka Qaranka iyo Wasaaradda Caafimaadka, ayaga ay ahaadaan kuwa soo saaraya the bulletin information oo ah cudurka iyo calaamadihiisa. Variation uu sameeya waa virus oo maanta saa ku taqaana si ahayn uu beri sameeyaa, iyo case management in lagu darsado protocolka oo infodemiga la maareeyona. Waxaa raba waxaa waaye Agaasim Xuseen ayaa waxaan aan aada u sameyn lahaa. Dadku markii uu dhaco walaacaa dhaco, qolo kasta geeskeeda ay u oradaa. Infodemic wuxuu keenaa stigma, casekii oo dhumo. Marka infodemic management is solely the responsibility of the health authorities waaye, oo in ay ayaga noqdaan cidda keliya ee informationka xanuunka ee sheegaysa iyo confidentiality ilaalintiisa. Gacmo sabadada looga cabaa aheedaan nahay declarationkii oo soo baxay inaan joogno ka hor inaan, maxaa la lahaay, aan usii diyaar garownay portal health issues inuu jiro. Xanuunkan xanuun oo xanuunada goosho waaye oo safarada aado, dadka in lagu tababaro. Bulletinka maanta ee soo saartay African CDC waa la update gareynayaa, laba page waaye, dadka in lagu tababaro macnaha WHO midka ee sameysay. Dhimashada aaday u badan tahay. Tiimka hadday soo bandhigaya reportyada ugu dambeysay, Africa keliya waa 567-da, laakiin waxaa lagu daraa 465 oo Latin America ka dhimatay. Marka way badan tahay. Number of the 61% hadda outbreak ka dhacay from May ilaa iyo hadda waa Africa, the otherna waa regionska kale. Marka isgudbayaan Europeanka vaccineka maanta way keeneen African CDC 175,000 dose ay keeneen.
Wasiirka inuu nagu hogaamiyo inaan oo wadanka ah xilna tabar kala mehen ay macnaha cudurkii kaga hortagayaan ay maanta ku tinoodgareeyeen statementiga oo directorka intaan haddaa usoo socdo aan fiirsada. Waa mahadsantihiin, raalli ahaado. Marka waxaan